Kulanti wanaagsan khiyaartana daawanaysa idilkiinba meel kastoo aad joogtaan. Daawadayaal, kusoo dhowaada mar kale iyo mid ka mid ah barnaamijyadeena Nadaara Show. Daawadayaal, maanta waa Talaado, taariikhduna waa 3 bisha Janaayo sanadka 2023. Barnaamijkan waa kii labaad ee maanta aan idinkugu talagalay. Barnaamijkan kii ka horreeyey waxaanu idinkugu soo gudbinay macluumaad kala duwan oo maanta aan soo gelinay saacada ka hor. Qofkii doonaya inuu barnaamijkaas daawado wuxuu ka heli karaa Facebookeena Nadaara Show iyo YouTube channelkeena Nadaara Show. Haddaba daawadayaal, barnaamijka qeybta waxaynu ku eegaynaa sawirka halkan noo saaran. Waxaad ujeedaan askari qoray wata. Diiraddu marka waxay noo saaran tahay oo miidiyaha adduunka dhanna ay u saaran tahay, ninkan qoriga uu wato muxuu yahay? Qof weligiis arkay ma nagu jiraa qoray noocaasa oo saas u ballaaran oo saas weligiis yaa arkay? Muxuu shaqaa uu qabtaa qorigan? Waa qori cusub oo hadda lasoo saaray oo rasaasna ridaya, laserna ridaya sida la sheegay. Markii ugu horreysay warbaahintu waxa ay ka hadlayaan qorigan iyo meesha lagu arkay iyo ninkan wata waxa uu yahay. Haddaba qiso cajiiba oo qorigan ku saabsan iyo sida uu yahay iyo waxa uu shaqadiisu tahay iyo waxa uu qabanayo iyo dunida waxa uu kusoo kordhin karo ayaan barnaamijka idinkugu faahfaahin doonaa. Anigoo Cabduqaadir Maxamed Cashir Nadaara ah ayaa barnaamijka idinla socodsiinaya. Barnaamijyadeena soo gudbintoodana waxaa sida caadada ah gacan naga siiya shirkadda xawaalada lera Safari Remit. Xarunteedu waa UK, adeegeeduna waa online. Haddii aad doonaysid macluumaad dheeraada oo ku saabsan shirkadan, booqo bogooda www.safariremit.com.
Ilaa iminka wadamada ay xawaalada kugu diri karto waxaa ka mid ah Kenya, Soomaaliya, Uganda, Jabuuti, Etoobiya, Suudaan, South Sudan, Tanzaniya iyo Turki. Qiimahana aad ayuu u jaban yahay marka loo eego shirkadaha kale ee ka shaqeeya xawaaladda. Xawaaladan waa online.
Waa tahay daawadayaal, waxaynu guda galaynaa barnaamijkeenna, innagoo markii horeba idiin sheegnay inaynu qeybtan kaga hadli doonno qorigan. Haddaba 1dii Janaayo, maanta waa 3, waa Talaado, Isniintu 2, Axaddii, maalintii Axadda 1dii ayaa waddanka Brazil waxaa lagu qabanayay xafladda caleemasaarka madaxweynaha cusub ee waddankaas. Sidaa og tahay ama aan wada ognahay, dabayaaqadii sanadkii dhammaaday 2022 doorashaa ka dhacday Brazil. Muran badanaa doorashada ka jiray, waa laysku haystay. Waxaa soo guulaystay madaxweynihii hore Lula da Silva oo marna xabsi lagu xukumay intii madaxweynihii ka horreeyay isaga uu joogay, mar baa la xukumo, xabsi lagu xukumay. Marka ninkanaa soo guulaystay, waxaa la yidhahdaa Lula da Silva. Horey ayuu madaxweyne u ahaan jiray, haddana shacabka dib bay usoo doorteen. Marka xafladiisii caleemasaarka ayaa markaa 1da Janaayo la qabanayay. Waxaa lagu arkay markaa qorigan. Ma og tahay dadka suxufiyiinta ah ama warbaahinta saxda ah aan ka hadal, iyagu fahamsan waxa kan waxay yihiin, marka ay meel tagaan waa loo yeeray, waxaa la yidhi madaxweynaha la caleemo saaraa. Madaxweynaha iyo newskiisa iyo sida loo caleemo saaray iyo madaxda kasoo qeybgalaysa iyo waxa kan iyo ayay qaar isku mashquulinayaan. Laakiin suxufiga maskaxda furan, aragtida dheer, wuxuu arkayaa waxa meesha yaalla, waxa wax ka duwan wixii la arki jiray hadday yaalaan iyo in kale. Horta marka hore meesha hubi, sidee u taallaa meesha? Wax iska normal oo caadiya miyaa? Wax ka duwan wixii la yaqaanay miyaa meesha ku aragtay? Isla markiiba suxufiyiintu marka sawiray ka qaadeen, video way ka duubeen. Waxaa la yidhi waxa ka ninkan uu wato oo uu madaxweynaha ku waardiyeynaa oo ilaalada madaxweynaha ka tirsan, waxaan weligeen aragnay maaha. Maxay? Qoryo gaagaaban waa aragnay, kuwa silis leh, dabajeex iyo wax lamida waa aragnay, AK-47 waa aragnay, qoryo kale waa aragnay, laakiin waxa kan sida saxankaa u ballaaran waxa weligeen aragnay ma yihiin maahane. War waxa kan maxay yihiin? Hala sheegay yidhahdeen.
Waa garanaysaa. Marka baaritaanay sameeyeen suxufiyiinta, waxay soo ogaadeen qorigan marka waxa uu yahay, shaqada uu qabto iyo xilliga lasoo saaray iyo xilliga hadda waxa la rabo inuu ka shaqeeyo. Horta waxaa la yidhi qorigan waa qoray cusub, adduunka waa ku cusub yahay, sida lagu qoray telefishinka Aljaziira oo aan warbixintan kasoo xiganay. Aidituso qoraalka Aljaziira wuxuu leeyahay shirkad laga leeyahay waddanka Australia oo la yidhaahdo Drone Shield aa la yidhahdaa, Drone Shield aa la yidhahdaa. Shirkadda waxay samaysaa hubka. Shirkaddan marka iyadaa samaysay qorigana leeyahay, waxay ugu tala gashay maadaama adduunyadii droonka ay kusoo bateen, diyaaradaha droonka ah oo inta qofku dariishada istaago iska soo tuuranayo, madaxweyne dhoo meel ka qudbeynayo inay dilaan laga yaabo, waxyaabahaasoo dhan ayaa marka hadda waxaa lagu soo daraa leeyahay ilaalada madaxda caalamka in daroonkan aan lagu dilin oo lagu dhibaateyn, oo askartii wax ilaalinaysa laftirkooda daroon iskama ilaalin karaan. Nin bastoolad la soo baxay iyo nin meel wax kasoo tooganaya raadinayaan. Laakiin hadda adduunkii waa isbedelay, technology oo isku bedelay. Madaxweynihii isagoo madaxtooyada saan u dhex lugeynaya korkiisa lasoo istaagaa, markaasaa daroonka isku qarxinay ama waxay rabtay ku samayn kartaa. Marka waa khatar soo korortay. Marka waxay leedahay shirkadan Drone Shield, Aljazeera warbixinta ay ka qortay waxay leedahay qorigan waa qoray loogu talagalay in lagula dagaalo diyaaradaha daroonka ah, madaxweynaha lagu ilaaliyo eriyada. Diyaarad daroona haddii lagu arko waa lagu jeedinayaa, wuxuu furayaa shucaac laser ah diyaaradda. Marka waxaa ka dhumayaa aragtidiyaa ka dhumaysa. Aragti waxaa la yidhahdaa hoggaanka qofkii meel kala joogay ee diyaaradda hagayay iyo diyaaraddii waa isweynayaan. Marka diyaaraddu way dhacaysaa ama dhulka iska imaanaysaa. Qorigaas marka shaqadaas qabanaa. Dhanka kalena rasaasuu ka ridaa. Markii ay rasaas noqotona wuu ridaa, shucaacaasna wuu ridaa. Marka qorigan marka shirkaddu waxay leedahay waxaanu ugu talagalnay ilaalada madaxda gaarka ah, ilaalada gaarka ee madaxda adduunka inay qoryahan iibsadaan. Adduunkii waa isbedelay leeyihiin. Nin qori wata iyo nin wax la soo ordaayay, askariga intuu iska ilaalinaa korkiisaa la taaganya, dariishadaa looga soo baxaa, luuqaa looga imaanaa. Marka waxaa loo baahan yahay leeyihiin arrinkan madaxda inay ka feejignaadaan. Waayahay, baaritaan kalaa marka lasii galay. Telefishinka Jaziira wuxuu leeyahay qorigan cusub ee loogu talagalay ilaalada madaxda caalamka inay madaxdooda ku waardiiyaan oo ka ilaaliyaan daroonkan baas ee adduunyada kusoo batay ee khatarta ah, ma la isticmaalay xafladdaas ka hor? Waa su-aal muhiim ah. Xafladda madaxweynaha Brazil ee lagu arkay qorigan ka hor ma la isticmaalay? Jaziira waxay leedahay haa, waa la isticmaalay, baaritaanaa la sameeyey. Markii ugu horreysay qorigan waxaa lagu isticmaalay leeyihiin midka Brazil, xafladdiisa ma ahanay leeyihiin. Markii ugu horreysay waxaa lagu isticmaalay qorigan kulan waddanka Belgium ku dhex maray boqorka waddanka Belgium iyo madaxweynaha Maraykanka. Ilaalada madaxweynaha Maraykanka qaar ka mida lagu arkaa leey oo wadatay qorigan madaxweynaha waardiyeynaysa. Marka qorigan marka waxaa leeyahay marka waa qoray noocaasa oo loogu talagalay. Adduunkan aan ku noolnahay maalin walba wax cusubaa arkaynaa, maalin walba wax cusubaa soo baxaya. Waa qori markuu qofka soo saaraba intaasoo sharaxaadu ka bixinaa, weligiis lama arkin. Laakiin marka goobaha dagaalada la tago waa la banjaraa. Haddii run la sheegayo madaxweyneha lagu waardiyeynaa maahane, drone waxay nafta ka qaaday Ukraine. Australiana reer galbeedka ka mid tahay, dowladaha reer galbeedka ee taageera Ukraine. Ma inta Ukrainiyiinta loo geeyo daroonka iska soo daadiyaan? Haddii run la sheegayo, waa ani aragtideeda. Laakiin hadda waxaa la rabaa madaxda in lacag looga qaataa la rabaa, laga gado madaxweynayaasha iyo boqorada iyo nimankan adduunka jooga oo madaxda ah oo nafta jecel oo raaxada isaga jira baa waxaa leeyahay: "Warniyo, waayada ma ka warqabtaa? Askariga keliya ma ku waardiyen karo qor ee daroona nafta kaa qaadayso, waa lagu dilaa. Haye, qorigaana marka lasoo saaray, haye, intaasoo lacaguu joogaa, qorigan iibso, diyaaradda waa lagu jeedinaa, saasaa loo jeedinaa, laser ee bixina, diyaaradda dhulku soo dhaca."
Marka diyaarad ma ku soo aadi karto, afar xabo, shan xabo hadday ilaaladaada qaataan, inta laga arkaa bas waa diyaaradda. Haddii hal mar la arko waa lagu jeedin. Wallahi adduunyadana waa qolo walba waxayda xayeysiinaya. Ukraine horta wax badan ku baran, Ruushka ceebo badanuu soo saaray, ma faham. Jarmalka wuxuu leeyahay gantaalkii iigu khatarsanaa oo diyaaradaha soo ridaya, gantaalaha qabanaya, aan Ukraine geeyey. Wax ka jira male. Asaga waxaa laga yaabaa inay run ka ahayd, uu mooday inuu khatar yahay, laakiin waxa meesha ka socda wax ka weyn ay yihiin. Ingiriiskaa geeyey, Faransiiskaa geeyey, Maraykankaa geeyey nag. Marka daroonkii Iiraan ay samaysay oo isqarxinayaa qaati laga taaganya. Haddii run hadda ugu dambeyso, hadda 1da Janawaridan oo meesha xafladdu ka socotay sanadka cusub, daroonadaasaa lagu weeraray magaalada Kiev. Haddii marka Australiyaanku iyo waxa kan ay qorigan ay run tahay uu daroonka soo ridayo, maxaa maa la siiyo Ukraine? Naftuuba u keenay, naftiyaa ka dhacday Ukraine oo baabi'iyey, baalkaasaa baabi'iyey. Haddiiba haddii lagu taagayo uu iska soo dhacayo, waa sheeko cajiiba. Daawadayaal, qeybta labaad ee barnaamijkeena Nadaara Show intaa ayaan kusoo gabagabeynayaa, anoo kaga hadlayay qorigan iyo waxyaabaha uu dunida kusoo kordhiyey iyo waxa uu yahay. Daawadayaal, qeybtan qeyb ka horreysay ayaa jirta oo aada u xiiso badan oo aan hadaayay soo gudbiyey saacado ka hor. Waxay ku jirtaa page-keena Nadaara Show ee Facebooka iyo YouTube channelkeena Nadaara Show, waad ka heli kartaa. Qeybtanna waa tii labaad. Haddii ay suuragal noqoto, Allah awoodini ka raali noqdana, waxaa dhici karta haddii waxyaaba cusub aan helno in qeyb saddexaad aan soo gelin doono haddii ay noo suura gasho. Daawadayaal, barnaamijyada mar kale waxaa idinka codsanayaa inaad share garaysaan oo aad like saartaan, dadka ku cusub Facebookeenana ay follow gareeyaan si barnaamijyadeena mar walba aada u heshaan. Channelka YouTube-ka dadka nagala socdana waxaan ka codsanaynaa, haddii aysan subscribe kuu saarnayn, fadlan subscribe samey si mar walba barnaamijyada aanu soo gelinno adigoon raaraadin ay kugu soo dhacaan. Inta aan mar kale kulmayno, waa anigoo Cabduqaadir Maxamed Cashir Nadaara oo idin leh sidaa iyo nabadgelyo.